Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta Donald Trump uu u kordhiyey duqimaha ciidanka Maraykanku ay ka geysanayaan waddanka Soomaaliya. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in sanadkan oo keliya duqimaha uu amray Donald Trump inay ka badan yihiin isku geyn duqimihii ay amreen Joe Biden, Barack Obama iyo George W. Bush. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli meelo ka mid a Soomaaliya Maraykanku howlgallo joogta ah ay ka fuliyaan, waxaana hadda ku soo biiray deegaano ka tirsan Puntland oo ciidamada Puntland dagaal ay kula jiraan kooxda ISIS. Dhinaca kale, Maraykanka duqeymahan uu geysanayo ayaa sida hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqda aadanaha ay sheegeen waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dadka rayidka. Inta badanna taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ee duqeymahan fuliya wuxuu sheegaa in arrimahani ay kala kaashadeen iyo duqeymahama dowladda Soomaaliya. Xubno sarsare oo ka mid ah kooxaha Al-Shabaab iyo ISIS ayaa duqeymahaasi lagu beegsaday, sida Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay sheegeen. Haddaba xogtan iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo macluumaadkan cusub ee soo baxay ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixinta amuurtan laga qoray. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u dardargelisay howlgalkeeda xagga cirka ee dalka Soomaaliya ka dhanka ah. Waxaa dowladda Maraykanku ay fulisay 111 weerar oo ka dhan ah kooxa hubaysan ilaa iyo intii madaxweyne Donald Trump uu kusoo noqday xafiiska, sida laga soo xiganayo hay-adda la yidhaahdo New America oo la socota howlgalladaas. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa ciidanka Maraykanka ee Africa Command la yidhaahdo ayaa weerar xagga cirka qaaday bishan aynu ku jirno ee December 14-keeda, meel 50 kilomitir ku dhowaad waqooyiga bari ka xigta magaalada Kismaayo. Bartilmaameedkana waxaa lagu sheegay in la weerarayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dardar galay ilaa laga soo bilaabo bishii February, markii madaxweyne Trump maamulkiisa uu weerarkii ugu horreeyey ku qaaday Soomaaliya. Bile kadib, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay mar horeba qaadhay waxa ay ku tilmaameen weerarkii ugu ballaarnaa ee xagga cirka ee taariikhda ee caalamka oo dhan laga soo bilaabo weerarada maraakiibta diyaaradaha qaada ee ka kaca. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay wax badan ka beddeshay sidii ay u dhaqmi jireen maamuladii hore ee Maraykanka.
Waayahay, isbeddelkaasi, Maxmed, waxaa laga sheegayaa in ay ka badan yihiin isku darka duqeymahani saddexdii madaxweyne ee soo marta Maraykanka, waa muddo 12 sano ah. Bal arrinkaas inoo faahfaahi.
Weerarada uu sanadkan madaxweyne Trump qaaday ayaa mar horeba dhaafay weeraradii ay wadajir u qaadeen madaxdii ka horreysay oo ay ka mid yihiin George W. Bush, Barack Obama, Joe Biden. Tanna waxay ka dhigaysaa Trump inuu jidkeeda ku joogo markii hore uu xilka hayay weeraradii ugu badnaa uu qaaday oo ahaa 219. Howlgalladan uu dardargeliyey ayaa bartilmaameedkooda ah ururka Al-Shabaab oo gacansaar leh Alqaacida oo la dagaalamaya xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo laga soo bilaabo 2007-dii, gacantana ku haya dhul ballaaran oo ka mid ah, sida warbixinta ay qorayso, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gobollo ku yaala, iyo ururka Daacish ama IS la yidhaahdo oo Soomaaliya ka dagaalama, oo ah urur dagaalyahanadiisa lagu tilmaamay ilaa iyo 1500. Dagaalka Soomaaliya ee kooxahan hubaysan ayaa ah midka ugu dhimashada badan ee saddexaad ee Afrika ka jira ee sanadkan dhacay, waxaana ku dhintay 7289 qof oo sida laga soo xiganayo xarunta Afrika ee ciidanka Maraykanka. Waxaana soo xiganaya xarun daraasaysa arrimaha istiraatiijiga ah ee Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay xulufo la tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxa ayna tababartaa ciidamadooda ama ciidamada Soomaalida ee kumandoska ah. Waxa ayna Soomaaliya ka fulisaa weeraro xagga cirka ah oo lagu taageerayo howlgallada maxalliga ah oo ay dowladda Soomaaliyeed qaado. Ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale saldhigyo ku leh dhulka Soomaaliya, sida warbixinta lagu xusay.
Maxaa marka ugu wacan korarka weerarada Maraykanka ee xilligan?
Korarka weerarada Maraykanka ayaa waxay daba socotaa fariimo uu bixiyey wasiirka dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth, oo ka noqday xakamayntii ay wadi jireen xukuumaddii ka horreysay ee Biden ee looga baahnaa Aqalka Cad ee Maraykanka inay ansixiyaan weerar kasta ee ka dhacaya goob dagaal. Hadda taliska Africom ayaa awood buuxda waxay u leeyihiin inay weerarkay rabaan qaadaan. David Stedman oo ah nin la fagura arrimaha siyaasadda kana tirsan maxadka New America ayaa waxa uu sheegayaa inay u muuqato arrintani in la dalbanayo in ay fariin u tahay Aqalka Cad inuu dardar gelinayo, doonayana inuu u ogolaado in weeraro xoog leh la qaado iyadoo oo aan lala xisaabtamin ama aan la xakamayn ciidamada cirka ee Maraykanka. Steman oo si dhow oo la socda weerarada Maraykanka ay ka geystaan Soomaaliya ayaa laba sababood ku sheegay inay ka dambeeyaan kororka weerarada la qaadayo.
Waa gartay. Muddooyinkan waxaa sidoo kale Maraykanku duqeymaha meelaha ka geysta ka mid noqotay Puntland oo ciidamadu ay la dagaalamayaan kooxda ISIS. Dhinacaas waxaa laga yiri iyo arrimahan ugu dambeeya muxuu qabiilku ka yiri, maxayse xogtu ka sheegaysaa?
Duqeyntan inta badan in ka badan kala bar waxaa lagu taageeray olole military oo gobolka Puntland ee Soomaaliya ka dhacay oo dowladda Maraykanka ay gacan ka siinaysay Puntland oo dagaal kula jirta Daacish. Waxaana kooxdaasi ay weerartay kolonyo military 2024-kii. Sababtaas ayaa keentay in dagaal buuxa uu dhex maro Puntland iyo Daacish. Weeraradani ayaa waxa ay markii hore ahaayeen kuwo lala beegsanayo mas-uuliyiintii sarsare ee ururada hubaysan ah. Hase ahaatee howlgalladaasi waxay ahaayeen oo keliya kuwa kookooban. Dadka la raadinayana intooda badan waxay ahaayeen kuwo buuraha waqooyiga Soomaaliya ka samaystay godad, sida Steman oo hadalku dhigayo. Hase ahaatee hadda bartilmaameedka waxa uu u jeedaa baa leeyahay horumarka ay sameeyeen ururka Al-Shabaab ee ka dhanka ah, oo sida warbixinta hadalku dhigaysa xukuumadda Soomaaliya ciidamadeeda ee koonfurta ka dhacay. Maraykanka oo xagga cirka ka taageeraya ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa bartilmaameed ka dhiganaya goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. February 1-deedii howlgalkii la qaaday ayaa furay olole la adeegsanayo diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 iyo diyaaradaha kale oo la yidhaahdo Hornet oo ka soo kacaya markabka diyaaradaha qaada ee USS Harry Truman la yidhaahdo ee badda cas ku sugan. Waxa aynu ridayaan bambooyin 60 tan gaaraya, waxayna ku ridayaan godad ku yaala buuraha Golis. Waxaana sidoo kale la xusayaa in ay ku dhinteen 14 qof, sida ay xusayso Africommand ama African Command ama taliska ciidamada Afrika ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaa sidoo kale muuqata in macluumaadkaas oo dhan uu dhinaca Maraykanka ka soo baxayo.
Waayahay, duqeymahan marka xogtu hadda waxay sheegaysaa in dad rayida wax ku noqdeen. Inoo faahfaahiya qaybtaas, Maxamed.
Howlgalladan la dardargeliyey ayaa walwal weyn abuurtay in ay waxyeelo gaartay dad rayida. Baarayaasha ayaa waxa ay tilmaamayaan in bishii December duqeyntii xagga cirka ee Maraykanka iyo ciidamada Soomaalida lagu dilay ugu yaraan 11 qof oo rayida oo ay ku jiraan 7 caruura Weerarkaasi waxau dhacay November 15-keedii, wuxuuna ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, sida ay dad markhaatiyaala sheegeen. Taliska Afrika ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey in weeraradaasi lagu taageerayay ciidamada Soomaaliya. Wax jawaabana kama ayna bixin waxyaabaha dhacay iyo codsi loo jeediyey oo ah inay xaqiijiyaan iyo in kale dad rayida inay dhinteen iyo in kale, laakiin waa ka gaabsadeen. Militariga Maraykanka ayaa dhowaan joojiyey in uu ka hadlo waxyeelada dadka rayidka gaarta ama qiimeyntii ay samayn jireen markii lagu dhawaaqo inay weerara geysteen.
Waa gartay. Warbixintu, Maxamed, waxay ku soo gabagaboobaysaa marka laga hadlayo tillaabooyinkan hadda Maraykanku uu wado iyo hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka. Qaybtaas inoo raaci.
Sida lagu xusay warside ay leeyihiin militariga oo la yidhaha Stars and Stripes, howlgalladani ayaa hadda waxa ay ka badan yihiin kuwii hore Maraykanku uu qaadi jiray, xataa kuwa hadda socda ee ka dhankaa la dagaalanka mukhaadaraadka ee badda Caribbean ka socda. Waxaana loogu talagalay weeraradani in xukuumadda Soomaaliga lagu gacansiiyo si ay dhulka ay haysato u xagsato oo khatar oo ay oga imaanayso, sida warbixinta hadalka u dhigaysa ururka Al-Shabaab. Trump ayaa waxa uu hadda bilaabay, sida warbixinta lagu qorayo, in uu dadka soo galootiga ee Maraykanka uu hadallo cunsuri ah oo meelka dhaca u jeediyo, sida warbixinta lagu qosay, ee ku nool ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, iyadoo ciidamada federaalka ee waddanka Maraykanka isu diyaarinayaan inay tallaabo xoog leh ka qaadaan dadka soo galootiga ah ee la rabo in la baagsado, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee boqolaalka gaaraya ee aan warqaha saxa haysan ee degan gobolka Minnesota. Hadalladiisana ayaa waxaa laga dheehan karaa in bartilmaameedka madaxweyne Trump oo laba dhinac leeyahay, midna dadkii soo galootiga ayuu beegsanayaa Minnesota joogay, marna wuxuu beegsanayaa dadka Soomaaliya ku nool oo diyaaradihiisa dagaalka ayaa qayb ka ah waxaa lagu tilmaamay howlgallada ka dhanka ah ee ururada argixisada ah.
Waa gartay. Haddaynu, Maxamed, intaa warbixinta kaga baxno, had iyo gooraale warbixinadan duqeymaha Maraykanku markay fuliyaan ka soo baxa taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaan, waxaa lagu xusaa erey ah Maraykanku waxay fuliyeen duqeyn iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa loola jeedaa ereygaas? Ileen dowladda Soomaaliya diyaaradahan iyo maraakiibtan ma leh.
Marka ugu horeysa, tallaabo kasta oo military oo la qaadayo kharash ayaa ku baxaya. Dowladda Soomaaliya wadamo badan ayay gacansaar leedahay, Turkiga oo kale ayay gacansaar leedahay oo tababar siiya ciidamadeeda, agab military siiya, duulayaal usoo tababara. Agabka militariga qaarna Soomaaliya ayaa iibsata, qaarna tababarada iyo waxa ay soo qaateen ayaa waxay ka dhacaan waddanka gudihiisa oo dowladda Turkiga ayaa taageerta. Laakiin Maraykanka marka laga gudbo in ciidamada Danab la yiraahdo uu tababaro, waxa weeye kharashka kale ee dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay ayaa waxaa loogu miisayaa in diyaaradaha Maraykanka iyo howlgallada Maraykanka ee la qaadayo lacagtaasi lagu bixiyo. Diyaarad ka soo kacday markab dagaal ee ka howlgashay Soomaaliya ee noqotay, kharash badan ayaa ku baxaya. Kharashkaasi waxaa loo xisaabinayaa inay tahay mid dowladda Soomaaliya lagu caawinayo oo deeq ah. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay arrimahan soo baxaya la xiriira in waxyeelo ay gaarayso dadka rayidka ah. Waxa weeye qaabkii ay wax u xisaabin jireen ciidamada Maraykanka iyo qaabkii loo diiwaan gelin jiray ayaa hadda la iska daayaba. Ciddii wax ku noqonaysa ha ku noqoto. Haddii dowladda Soomaaliya ay codsato in laga caawiyo xagga cirka, in la caawinayo. Inta badanna goobaha lagu dagaalamayo waa goobo ka fog magaalooyinka. Dagaalada meelahay ka dhacayaan waa meelo banaana, ilo madax bannaan oo wararkan xaqiijin kara ma jiraan, laakiin dadka markhaatiyaasha ee deegaanadaas Ku sugan waxay xusaan in dad rayida ay wax noqdeen.
Waa gartay. Marka si hadhowtida qaanuun ahaan aan dacwo loogu soo oogin Maraykanka ayuu u isticmaalayaa inuu yidhaahdo waxaan taageeraynaa dowladda Soomaaliya, iskaashi kala samaynayna. Ma sidaas baa loo dhigayaa dadka arrimaha qaanuunka yaqaan?
Marka la fiiriyo qof rayida oo aan dagaalka qayb ka ahayn hadduu wax noqdo, waxa weeye wuxuu qofkaasi xaq u yeelanayaa in uu dacwoodo, magdhowna dalbado. Waxa weeye marka dowladda Soomaaliya ayaa dhulka Soomaaliyeed xukunta. Dowladda Soomaaliya idankeeda la'aanteed wax weerara cid qaadi karta lama arko. Weerarkan marka la qaadayo, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu cudurdaar u yeelo wixii dhaca ama weerarkii aan geysto. Haddii dad rayida wax ku noqdaan, dadkaas rayidkaa Maraykanka ma dacweyn karaan, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed ayaa codsatay in la taageero. Dadka rayidkaa inay wax noqdeenna sida lagu caddeeyo waa adag tahay, sababtoo ah maxaa dhigay baa leeyahay goobaha lagu dagaalamayo. Sababo kale oo jirana waa jiraan. Waxaa jira weerar kasta oo xagga cirka la qaadayo xog la'aan lama qaado iyo macluumaad la'aan. Waxa weeye dhulka marka ay timaado, dowladda Soomaaliya ayaa macluumaadka iyo goobaha ay rabto in howlgallada laga caawiyo codsanaysa. Goob aan ahayn Maraykanka ma duqeyn karo. Marka dhinacyo badan ayay leedahay, waana arrin xasaasi ah oo u baahan baaritaan badan iyo shaqo badan. Laakiin dowladda Maraykanka marka la fiiriyo dhaqankeeda baryahan dambe oo dhan, waxaad moodaa in ay maxkamaddii dembiyada caalamiga ay ka codsanaysay inay joojiso baaritaanada la sameynayo, inaan mas'uuliyiinta Maraykanka lagu darin. Midda kale, Soomaaliya waa dowlad xore weeye, waxayna ka tirsan tahay Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey, wareega kursiga laba sanadlaha ah. Dowladda Soomaaliya haddii waxaynan ogeyn uu Maraykanku sameeyo, ayadaa dacwo keeni karta. Laakiin hadda inta muuqata iyo warbixinadan la qorayo waa wax dhanka Maraykanka laga soo gaara oo faahfaahinta ay ayagana siiyaan mahane, warar kale oo sugan oo jira ayaana jirin, marka laga reebo in ay jiraan dad cabanaya oo ka cabanaya in diyaarado aana heybtooda la aqoon ay duqeyn u geysteen.
Aad iyo aad. Iyo sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha oo ayaguna soo bandhigay arrimo caynkaasi oo kale ah, sida Amnesty International iyo Human Rights Watch, oo sheegaya dad rayida inay wax ku noqdaan duqeymahani. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.